Laba maroodi hadday isdagaasho, dhexdooda yaa ku dhammaada? Laba maroodi hadday isdishay, yaa ku dhammaanaya? Taleefonkuu noo furay, jawaabaxe. Soomaalidu maxaa xigmadaba ka guurtay? Laba maroodi hadday isdisho oo isdagaasho, yaa dhib qaba? Who can tell me? Cawska waayo, taleefonku wuu furan yahay, qofkii hadlaayo wuu hadli karaa. Laba maroodi waa dadkan waaweyn, saliidda leh, diyaaradaha leh, shaqaynaya. Waxaa dhiban marka masaakiintii oo aniga aan kow ka ahay, adiga aad kow ka tahay, ay kow ka tahay, hooyo ay kow ka tahay. Waxaa dhiban masaakiin. Adduunka sicirkiyaa la dejinaa, waxbaa la kala habaynaa, dahabkaa kacay, degay inta la leeyahay, nolosha annagaana lagu dhibaya. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamaya. Macalimu, aad baad u falanqaysay arrimaha caalamka iyo gudaha intaba. Haddii aan wax ku daro, horta dadka aaminsan dagaal oo maaragta gaal iyo muslim ayaa dhacaya, waxaan jeclaan lahaa horta inay dib isugu noqdaan oo analyze badan, macnaa nationally, internationally inay u analyze gareeyaan sida caalamka hadda uu u socdo. Runtii Maraykanka oo hadda quwadda adduunka ugu weyn sheeganaya, isbahaysi NATO la yiraahdo hogaamiya. Ruushkana isbahaysi uu leeyahay oo Chinaha iyo Iiraan iyo Syria iyo wixii lamid ah iyo dowlada kale oo badan oo hadda aan lasoo koobi karin. Waxayna ku tartamayaan awoodda caalamkay ku tartamayaan. Qaabka ay ugu tartamayaanna ma aha qaab ay iyagu heer dagaal inuu dhex maro oo macnaa gaarsiisan ma aha. Keliya waxa ay ku tartamayaan waxay tahay qaab siyaasadeed. Maraykanka marka uu rabo in dowlad uu asaga arkay inay shar ku tahay inuu awood tiro, dowladdaas ayuu si gaar u beegsanayaa. Ruushka iyo xulafadiisana waxay ka shaqaynayaan in Maraykanka uusan fursad u helin awood oo dowladdaas uu ku baabi'iyo. Ayagana dhinac bay ayagana wax ka bixinayaan si dowladdaas ay ugu badbaado arrinta. Waa loo macnaha challenge, political challenge ah caalamka mar walba hadda oo ka muuqda. Laakiin dagaalka saddexaad waa ma fududa sida uu ku dhacana markaan fiiriyey. Markii aan u gudbo gaal iyo muslim, markaan u gudbo, horta gaal iyo muslim waxay isdagaali karaan markii ayaga awood ahaan dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalaha inta ay isbarbar noqdaan. Dowladaha Maraykanka hogaamiyo aad bay ugu shaqeeyeen islaamka si siyaasadeysan in loo kala furfuro, wayna ku guuleysteen. Waxaan aragnay dowladihii islaamka hogaaminayay oo Sacuudiga ay ugu horeyso, Imaaraadkan hadda dhaqaalaha sheeganaya iyo Qatar iyo waxa lamid ah, adi Carab oo dhan inta dhaqaalaha lahaa, qaarna qaab siyaasadeysan ayaa lagu maareynayaa oo boqortooyadan idinka baabi'inaynaa layidhi, haddii aad dhaqaaqdaan mucaarad iyo waxbaa idinka abaabuleynaa, dhaqaalena waa ku bixinaynaa, wabilaahi towfiiq. Ayagoo marka oo wax walba kursiga oo islaamnimadii kursiga uu kala weyn yahay ayay cabsi ku joogaan. Kuwa xoogaa oo laisleeyahay way macnaha hub fiican bay haystaan oo awood ahaan iyo geesinimadeeda loogu baqayna, jaa waxa waaye sheekadii saddexdii dibi aa loo maray. Sida hadda Libiya oo kale, dowlad awood badan ay ahayd, waa iyadoo indhaha laga fiirsanaya, islaamka indhaha ka fiirsanaya la baabi'iyey. Ciraaq sidoo kale, Masarna waa siyaasadaa lagu furay dhowr mar oo mudaaharaadii ka dhacay, dowladnimadii awoodeydii waa la kala yaaciyey, siyaasiyan waa la kala fogeeyey. Hadda dowlad ahaan waa u dhisan yihiin, laakiin awood mideysan ma jirto. Marka waa la isxaniinya tiray. Marka hadda gaalada ma aaminsana in muslim iyo dagaalkooda uu fudud yahay, sababtoo ah awoodiyaaba lagu kala sareeyaa, soo maa?
Waxaad leedahay marka
Islaamka lama aaminsana.
Tusaale waxaad leedahay Iiraan xalay toole markii ay gantaaladan 700 iyo ka badan ay soo tuuraysay, Wadamo muslimiin ah.
Urdun. Urdun.
Wadamo muslimiin ayaa macnihii jiray Israa'iil soomaan oo la safnaa.
Ayaa diiday. Ha, ayaa diiday. Taas waxay tusaale u tahay marka in islaamkii la kala firdhiyey oo maaragta caqiide ahaan maaragta ay u baaba'san yihiin.
Dhaqaalahoodii lagu adeeganayo, dhaqaalahoodii xataa ma aragtaa xor uma aha. Hubka ay samaysanayaan xor uma aha. Marka sidee ku suurtageli kartaa marka in ay gaal iyo muslim isdagaalaan? Gaal iyo muslim hadda waxay isku dagaali karaan oo keliya xisbiyo oo maaragtaa islaami ah oo dowlado kale wax ka helaya, oo sida hadda qoladan Alqaacida baxsatay oo kale iyo ururada kale oo isdifaacaya oo dalkooda jooga, aanan dad ku xadgudbayn, laakiin dalkoodii gaalada ka difaacanaya, sida Xamaas iyo noocyadaas way dhici kartaa. Laakiin dowlad ka dowlad oo muslim iyo gaal ah, arrinteedu gaalada mar hore ay ka shaqeeyaan in arrintaas aysan dhicin. Gaalada sidoodaba ideolojiyo aad u waaweyn ay adeegsadaan oo islaamka ay kula dagaalamayaan. Waxaan la yaabanahay marka islaamkii aqoontii asaliga ahaa haystay ee diinta oo gaaladii dhagartoodii iyo waxa ay samayn doonaan iyo waxa ay damacsan yihiin iyo sida islaamka ay maaragta u qayaanayaan lagu sheegay, iyagoo aqoontaas haysta oo maanta aan awood u lahayn in gaalada ideolojiyadooda ay fashilaan oo ay ka hortagaan, waa masiibo alle. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay qofka muslimka ah hadduu yahay nin oo macnaha alihiisa aaminsan, caqiida adag haysta, waxaa loo sheegay in gaalada uu ka adag yahay. Annaga marka caqiidadeena xoogaa shaki ku jirta, waa kii haystana si nidaam ee uma haysta, kan kalena waaba ka tegayba. Waa taad aragtay sida loo galay.
Marka waxaad leedahay dagaalku ma ahan seeflaboodnimo keliya ma ahan. Dagaalku waxaa weeye haddii aqoon ay timaado waa inaa aqoon kula dirirtaa. Macnihii haddii ay ma arkayse macnihii gacan timaado, gacan waa inaad kala hortagtaa. Haddii maskax macnihii waa inaad ma arkayse maskaxiyan aad isku kalsoon tahay adoo diintaada haystaa. Macnuhu saasaad ula jeedaa, lamana hayo.
Haa, hadda gaaladoo kale waxa waaye waxay ayaga aaminsan yihiin aqoontooda iyo caqligooday adeegteen. Hadda ma aragtay NATO oo weeraraysa dowlad oo mideysan weeraraysa? Ma aragtay? Waa maya. Liibiyay weerartay, waxay iska horeysiisay urur mucaarad ah oo Liibiyaan ah iska horeysiisay, way hubaysay, dhaqaalay siisay. Markii ayaga ay isku awoodtireen ayay macnaha waa idin kaalmaynaynaa, koraa idinka kaalmaynaynaa.
Xornimadaan taageeraynaa ay dheheen, xornimada.
Ciraaq sidaas oo kale iyaga isku dirtay.
Xornimadaan taageeraynaa ay dheheen.
Ha, marka waxa waaye dhibaatada dadka islaamka dhibaatada dhexdiisa waay maalin ma aha gaal islaam taaka kama qaadi karo haddii islaamku sida islaamnimo oo u shaqeeya taaka kama qaadi karo gaal wax kasta uu haysto.
Waay. Laakiin Iiraanta nafsadeeda hadda Falastiin way taageertaa, laakiin haddana macnihii dadka suniyiinta waxa ay leeyihiin Iiraan suniyiinta macnihi waa lagu cadaabaa oo caano uma shubto. Iyadana macnihii dhibaatada islaamka gudihiisa ay ku jirtaa soo maa?
Horta Iiraan markaan ka hadalno, Iiraan waa Beershi, horta Beershiyiin waaye, shuuci waaye, waxay ka yar dhow yihiin dhaqankan Ruushka, dadka aad iyo aad oo macnaha ugu dhow waaye. Midda kale, Iiraan hadda islaam toosan laguma tilmaami karaba, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin wax oo diin aan shaqo ku lahayn, laakiin dhaqankooda markaad fiiriso waxay isxijiyaan islaamkay isxijiyaan, ma fahamtid?
Iyaga marka dantooday fiirsanayaan, dantooday fiirsanaan iyaga.
Islaamkana waxa waaye waa hal jid. Haa, islaamku waa hal jid. Halkaas jid haddii aad ka wecato islaam shaqo kuma leedid. Midda kale, NATO mar horey Iiraan weerar lahayd inta aan Libiya iyo Iraaq iyo aan la aadin. Iiraan waa dowlad awood leh oo hub fiican haysata, bartilmaameedka kow ay ka geli lahayd waa la weerar lahaa mar hore. Waxa loo weerar layahay waxay tahay islaam dhab ah laguma oga.
Aad iyo aad ugu dambayntii
Islaam dhab ah laguma oga. Gaaladu waxay ka cararayaan waxa waaye caqiidada islaamkay ka cararayaan gaalada, ma ogtahay?
ugu dambayntii ugu dambayntii macnihii islaamka gudihiisa dhibka ka jira ama dadka muslimiinta islaam dhibka ma jira, dadka muslimka dhibka ka jira haddaan u noqono, hadda Iiraan oo kale waxay taageeraysaa Falastiin oo sunni ah oo Israa'iil la dagaalamaysa.
Iiraan islaam dhab eh ma aha.
Iiraanna sunni ma arki karto sida caadada ay tahay caqiidadeeda la ogyahay. Geesta kale Alqaacida oo sunni ah iyo Al-Shabaab oo ma arkaysa iyagana ururada dagaalama ee muslimiinta ah, haddana Xamaas ma ogola. Xamaas waxay u yaqaanaan dad ma arkaysa ridoobay oo ma arkaysa macnihii murtadiin ah.
Marka muslimiinta gudahooda ayaa sidaa. Marka Iiraan hadda taageerada ay taageerayso Xamaas iyo Falastiiniyiinta caqiida ahaan uma taageerayso, Soomaali islaamnimo uma taageerayso, laakiin istiraatiijiyadeeda gobolka iyadu danteeda iyo siyaasadeeda ay ka dhex aragtay, soo ma dhihi karno?
Waa sax, saas waaye. Mida kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Iiraan horta waa wakiil Bariga Dhexe u jooga Ruush waaye, alxaqiiqa taas shaki kuma jiro. Marka tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso kama ahan Suniyiinta garab u noqo, kama ahan ee waxa loolanka oo dowladaha waaweyn caalamka ka jira ayaa qolo walba waxay samaysatay dowlado representative-ka ah oo Oo ay ku adeegtaan.
Wakiil.
Marka Iiraan waxa waaye hubka waxay heshiis amni iyo dhinaca hubka ay ku wada jiraan dowladda Ruushka ah. Ruushka marka uu arka Bariga Dhexe arrimo isaga ka dhan ah oo maaragta Maraykanka oo maaragta oo ku tuhunsan yahay markuu arko, wuxuu adeegsanaa Iiraan. Haddii awood iyo wax la dareemana, Ruushka waa fargelin uu soo samaynaya, sababtoo ah Ruush waad og tahay wuxuu weeraray Ukraine. Ukraine waxaa garabsiiyey NATO, dowladaha NATO garabsiiyey. Ruushkana sidaasoo macnaha sababta ay garab u siinayaan jacaylka ma aha ee waxa waaye keliya Ruushka in maaragtaa sida uu doono aysan noqonin. Marka Ruushka asagana mar walba Bariga Dhexe arrimaha Maraykanka iyo siyaasadda iyo danihiisa gaarka ah Bariga Dhexe uu ka doonaya iyo Israa'iil oo Maraykanka mataano la ah, waxaasoo dhan cidda oo maanta uu ku khashkhashaadayo waa Iiraan. Sababta Suniyiinta ay Iiraan wax u siinaysana jacaylka ma aho, waa in awoodaha khalkhal la geliyo, awoodaha Bariga Dhexe ka jira oo Maraykanka oo gadaal ka taagan yahay in khalkhal la geliyo.
Waa in la isku dheelitiro, Waana sababta keentay markii jabhadaha lagu furay xukuumaddan Suuriya, Bashaar al Asad, niman Nasrullah macnihii jabhad la yidhaahdo, kadib ma arkayse Ruushka isagana uu u taageeray iyo Iiraanba ay u wada taageereen Bashaar al Asad.
Aad iyo aad.
Ma arkayse Ruushka iyo ma arkayse Maraykanka iyo adiga NATO iyo Ruush iyo Iiraan way isku arkeen battle groundka taageeradooda.
Syria waa lagu dagaalamay, sax.
Suuriya gudaheeda ha. Marka markii kadibna Iiraan iyo macnihii waxaa u haray xukuumaddii way joogtaa weli iyo Ruusha u haray.
Syria waa lagu
Marka waxaan dhihi karnaa hadda yacni duqayntan safaaradda Israa'iil ay ku lahayd, waxaan dhihi lahaa Iiraan ay ku lahayd Damascus ama Syria, xitaa waxaa weeye waxaa qayb ka ah isla dagaalkii unbaa socda, soo maan?
Aad iyo aad. Sababta Syria loo weeraray oo loo burburiyey waxaa ugu weyn, macalimu, hal arrinaa ugu weyn. Syria waad og tahay dowlad Islaam waaye, Turkigana sidoo kale, waana laba dowladoodoo waaweyn oo deris ah oo Iiraanna deris la ah, oo hadday gacan u qaadaan Israa'iil oo aanan waqti badan laysu qaadanayn. Marka Turkiga asaga siyaasad waa lagu furay waa, laakiin wuu isdifaacay, waa ka guulaysta Maraykanka. Awooddiisa markii la arkay waxaa fududaatay in Syria la burburiyo si labadaas awood aysan oo isu dhow aysan u midoowin. Syria horta sababta loo burburiyo waa saas. Ruushkuna wuu fahamsan yahay. Waxaad og tahay dagaalka awooddiisa ugu weyn oo Syria lagu difaacay 80% waxaa ku hantabeelay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo muxuu ahay iyo hub ahaanba Ruushka u ahay. Sababta uu ka ordayana waxay ahayd in Maraykanka uu fursad u helo in Israa'iil Bariga Dhexe awoodeeda si fiican ay ugu fido.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa wax oo taagan.
Waana sababta keentay Ruushka oo Afghanistan joogay in Maraykanka uu Alqaacida ama uu taageero xukuumaddii islaamiga ahayd meesha laga dhisay, safaarad uu siiyo markii Ruushka laga adkaaday. Haddana markii Maraykan meesha uu ku duulay oo hadda la soo jebiyey, ma arkayse Ruush hadda toos xukuumadda hadda ka dhisan ee Alqaacida ay ku Taalibaan ay ku leedahay Afghanistan oo hadda ula shaqaynayo. Marka Ruush waa gaal xukuumaddiisii, Taalibaanna waa muslim. Marka inay wada shaqeeyaan waxaa keenaya tahay dan diblomaasiyadeed ee caqiida maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Loolanka siyaasadeed oo caalamka ka jira ayaa keentay. Midda labaad waxaan rabaa oo dadka inta badan aysan fahamsanayn, ururadan urur diimeedka ah sida Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo maxaa la dhihi jiray, kuwa isdifaacaya oo dalkooda jooga lama rabo, laakiin kuwa oo hadda u shaqaynaya sida Alqaacidada ay aaminsan tahay u shaqaynaya.
Abuuristooda waxaa ka dambeeyey Maraykan iyo xulufadiisa ka dambeeyey. Isagana si toos uma abuurino. Dowladaha nimanka oo madaxda ka ahaa oo hogaaminaya ururadaas, dowladaha ay kasoo jeedaana loo maray. Osama bin Laden Sacuudiguu kasoo jeedaa. Inuu howshan qabto waxaa loo soo maray Sacuudiga loo soo maray, oo maaragtaa in oo ninkaas dalka oo nin laga musaafiriyo laga dhigo oo dhaqaalo la siiyo, oo maaragtaa arrintaas Maraykanna uu gadaal ka taagnaa, oo isagana oo iska dhigay sidii nin gaal la dagaalamaya. Waxyaabahan oo dhan kulli waa ideology oo macnaha kasoo fushay gaalada. Yaan been laguu sheegin, macalimi.
Aad iyo aad.
Waxaan dhan waa ideology gaalada, haa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa falanqeeye caalami ah ninkan oo ma arkaysa macnihii siyaasadda gudaha iyo dibaddaba ma arkaysa aad u akhriyey, yaqaana. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa waqtigiisii ma arkaysa qiimiga iyo qaayaha leh. Waa ma arkaysa xaqiiqduu sheegay. Adduunka marka hadda macnihii interest waay. Markaad fiirisid diblomaasiyadda hadda socotaa, interest ay u badan tahay. Walaalayaal, walaal kale ayaana soo wacay, jaanis aan siin doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan weydiino shalay ilaa iyo doraad stuudiyaha liveka aan ku jirna hadda waxaa weeye codka waa uu gogo-ayay sida ay dhegaystayaasha ama daawadayaasha qaar ay inoo sheegeen. Waxaan rabnaa hadda inaan idin weydiino, walaalayaal, codka go'go' miyaa ku jira? Ilaan shaqo adagaan qabannay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, annaguna waa gedigiisaan dhaqaynay ilaa iyo macnihi 12 fayrus oo culayskoodu ma arkayse macnihi kunteenaro le-eg ayaan ma arkayse ka dhaqnay. Ma ogtahay arrimahan haddaa gashid siyaasadda gudaha iyo dibadda, dad baaba virus kugu soo furaaya, waxay ka helayaan ma garanayna annaga. Walaal baa qadka si toosa ugu jira, dhowr jeer baa na soo wacday. Maxaa ku dari lahayd, walaal?
Calaykum salaam.
Telefoonka maxaa ku daraysaa?
Ku darayaa marka hore Iiraan aasaaskeedii haddaynu dib ugu yara noqono, Iiraan markii la aasaasay waxaa la ogeyn inay tahay
Raalli noqo, raalli noqo walaalkay, adoo raalli ah. Telefoonka dhagaha ma iska saari kartaa? Samaacadda ma iska xiri kartaa? Dhegta ma saaran kartaa si codkaaga nadiif uu noogu soo gudbo, adoo raalli ah?
Macalinka hadda waa may maqashaa?
Aa, waa ku maqalnaa. Dhegta saaro, u dhawow, ha isdhaqdhaqaajin, hadal.
Aasaaskeega haddaynu dib ugu noqono, dowladdan markii la aasaasay, markii kuwii ka horreeyey ninkii Shaah la oran jiray, isagoo aad bay isugu wacdeen qolyahan kan ee reer galbeedka. Markii dambe ay la wareegeen 80-meeyadii, markii la wareegeen horta wixii Suniyiin meesha maalintaas way xasuuqeen, 1900 iyo dhowr sideetankii way xasuuqeen. Sidoo kale Maraykanku wuxuu u arkayay istaraatiijiyad inay kaga filnaanayso inuu yani saldhigyo fara badan meeshan uu ka dhistay inay kaga filnaanayso. Sida awgeed bu wuxuu leeyahay yani ninka fakarka istaraatiijiga ee Cabdalla Nafiis la yidhaahdo oo ragga siyaasadda markaa muxaliliinta ragga ugu sarreeya baa wuxuu leeyahay, nin generaal oo Americana baa wuxuu leeyahay, Maraykanku wuxuu u arkaa Iiraan inay tahay xaliif istaraatiijiya, yacni qof ay gaashaan ay noqon. Sida awgeed baa waxaa dhacday Maraykanku dowladihii uu khalkhalka ku sameeyey, yani shantii dowladood markii Rabiicul Carabi ama gugii Carabta, afar dowladood oo ka mid a, waa Ciraaq, waa Syria, waa Lubnaan iyo Yeman, intaba markii khalkhal geliyey uu gebigeeduba uu dhulka la simay, Iiraan si fudud ay u gasho oo intaba maanta ayagaa maamusha. Sidoo kale dhinaca kale haddaynu u wareegno oo Iiraan maxay yacni ay u samaynaysaa waxaa loo yaqaano ogeysiinta, waayo Iiraan
Meeshaas su'aal baa ka soo noqonaysa. Meeshaas su'aal baan kaa weydiinaynaa. Telefoonka usii dhawow weli. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad leedahay wadamadan hadda ay joogto Iiraan sida Yemen oo kale, Suuriya oo kale, macnihii ka hor inta aan la jajabin ma aysan dhex joogin sida hadda ay u dhex joogtay oo kale. Marka la jajabiyey inay dhex gasho waa loo fududeeyey baad leedahay.
Haa, waa adiga dee hadda hadday joogtayna dee waxay ka ahayd aqaliya ama waxay ka ahayd yani dad caadi oo marka caadi u jooga.
Codkaaga hadda nadiif waay, ku soco. Macnihii sida hadda ay u joogto uma joogin.
Haa, umaysa joogin dee, awoodna kumaysa lahayn. Hadda Ciraaq oo kale waxaa laleeyahay yani documentary Finland daawanaya maalin oo marka ay Aljazeera samaysay, waxa magaciisu ahaa Adariiqu ila Albagdaad.
Wadadii loo soo maray Baqdaad tani wuxuu kasoo bilaabayaa waxa loo yaqaano 1998-dii oo kale ayuu markaa siday iskugu dirayaan qolyahan Kofi Annan joogay markaa United Nationka ayaa qoraya waxay haysataa bahashi muxuu ahaa inay nuclear haysato, laakiin sida xaqiiqada waxay ahayd inaysan waxba aysan haysan. Marka mufakirka istiraatiijiga haddaan kuugu noqdo, Cabdalla Nafiis wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Baqdaad ninkii haystay Saddam Xuseen, birugni sayaati weedhaas isticmaalay carabi markuu ku birugni sayaati kaana nicma lilcarab, wax walba oo xumaan uu leeyahay Carabta wuxuu ahaa nicma ayuu ahaa, laakiin isagii ayaa markaa waxyaalo ayaa ka khaldamay, sida inuu markaa uu ku duulay maxay qolyaha kale inuu ku duulay. Sidoo kale haddaan dib kuugu noqdo dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo markaa Iiraan oo sideetameeyadii dhacay 1980-kii ilaa iyo socday 88-dii, diyaaradahan markaa dagaalka lagu gelayay iyo markaa waxaa bixinayay wadanka loo yaqaano Faransiiska diyaaradiisa Miiraajka ahayd. Wadamadan lacagta markaa lacagta la bixiyeyna marka lagu dagaalamayeyna oo Iiraan la siinayeyna waxaa bixiyey wadamada Carabta, waa lagu khasba. Sidoo kale haddaan dib kuugu noqdo madaxweynihii Maraykanka sideetanaadkii ee Ronald Reagan, fadeexad weyn baa dhacday oo uu sheegaya markaa isagu inuu yahay maxay Iiraan mid colla ah, Maraykanku inuu Iiraan col leeyahay, laakiin waxaaba caddaatayba inuu Iiraan maxay uu lacag siiyo. Markaa fadeexaa dhacday markuu sii degayay bayna ahayd. Waxyaalaha lala yaabo waxaa kaloo ka mida markaa haddaan dib kuugu noqdo, Maraykanku wuu weerari karay markii yani uu ninkaa Shaah uu qabsaday meesha laga qabsaday, wuu weerari karay, laakiin ma aanu weerarin. Sidaa awgeed buu wuxuu u arkaa yani wadanka loo yaqaano Ciraaq inuusan ka noqon karin nin Sunni ah ra-iisul wasaare. Waana hadda adiga arka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isagaa. Ma arkaysa macnihii sida uu noogu faallooday ama faallada uu nooga siiyey arrinka ma arkaysa ku saabsiisan yacni Iiraan meesha ay ka timaaday. Walaalayaal, barnaamijkeenna gabagaba ayuu ku dhow yahay. Ma arkayse macnihii haatan labada qodob aan ka hadalnay wuxuu ahaa dagaalkii xalay toole ama duqaymihii Iiraan ay ku samaysay Israa'iil iyo weliba shirkii Habargidir go-aanka ka soo baxay ee ku saabsiisan Shabeellada Hoose. Marka dadna adduunka iyo xidigaha iyo dayax gacmeedka ayay dirsanayaan, hawada ayay ku dagaalamayaan, teknolojiyay ku dagaalamayaan, dadna isbaaro ayay ku dagaalamayaan in ay dad dhacaan oy kufsadaan oy dilaan dad walaalahood ah. Walaalba ayaa hadda qadka ku jira, isagaan jaanis siinaynaa. Adiga maxaa ku daraysaa arrinta gudaha iyo arrinta dibadda? Midee jeceshaa inaa ka hadashid? Alow.
Waxaan jeclaan lahaa.
Alow, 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 codkaagu naga hooseeya.
Halo.
Haa.
Okay.
Sug, adoona diyaar garoobin maxaad ii soo wacday? Adoona diyaar u ahayn maxaad ii soo wacday? Walaalkaa isagaa isagoon diyaar ahayn buu na soo wacay. Qofka hadduu soo diyaar garoobayo oo na soo wacaya, sidaan ha noo soo waco fadlan, laakiin isagoo dhega ugu jiraan yuusan na soo wicin, because adna waktigaaga waa dhumisay, adna waktigaaga waa dhumisay. Sidoo kale ma arkaysa dadka sharafta leh ee na daawanaya ama na dhegaysanayana waqti waa ka dhumisay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Baraawe, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada ma arkaysa stateka jooga ee caasimadda Baraawe shir ayay isugu yimaadeen, waxayna sheegeen in ninkii milatariga haystay ciidamada meesha jooga, meesha ka agdhow magaalada Baraawe, uu ballan qaaday mar dambe inaysan xabad dhici doonin, kusoo xadgudbi doonin askarigiisi ee magaaladaasi, iska horimaad aanan dhici doonin, sidii meesha ay ku joogeen nabad iyo edab macnihi wanaag inay ku joogi doonaan xeradooda. Laakiin anugu fekerkaasi shakhsiyan waa kasoo horjeedaa. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Mooryaantaasi waa in laga qaadaa deegaanka Shabeellada Hoose laga qaadaa, waa kuwii 30-ka sano isbaarada dhiganayay. Waa in dhulkaasi ay ka taliyaan dadka dhulka iska leh, Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Hintire iyo ma arkaysa 12-ka koofi oo degan reer Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Dadka degan waa in dadka dhulka iskale ay ka taliyaan. No More justification, cudurdaar ma noqon karto. Macnihi mana lama dhihi karo, yacni wax ma samaynayno. Samayn maxay tahay? Idhaaf federaal waay, anaa iswaardiyeynahay. Maxaa ii waardiyeynay aniga? Maxay waardiyeynaysaa? This is it. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay tahay nin naagtiisa loo waardiyeynayo? Hallow.
Haa, asalaamu calaykum walaalkay. Ma naagtaa loo wardiyay? Cajiib waay.
Hadda Digil Mirifle naagtaadaan ku waardiyeynaynaa baa laleeyahay. Fuul.
Waa edeb Fiiri, waa edeb darro.
annagana waardiyaan kaa qabanayna. Haddaan ka Haddaan rabnaan annagaa kula fuulayna. That's it. Saas waay macnaheedu.
Ama edeb darro waaye. Waxaa waaye in la yeelo maahan. Meeshaan joogayna balladaan qaadaynaa, askarkeyda ciid xabad ma ridi doonaa. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Waxaa waaye sheekadu sidaas ha laga bedelo. Way fahansamaan nimankan meesha ay ka yimaadaan ha aadaano. Runtii haddii la rabo waaye ha geeyo, ha la geeyo meelo kale. Gobolka dhan inay ka baxaan waaye, nadiif laga dhigo gobolka, laga xoreeyo dadkan mooryaante. Waxaa waaye laa yanfac xaqiiqada markii laga hadla aadano. Waxaa waa qofka sharaf ku jooga ha ku jooga. Shacab waa dhib male oon xabad sidan oon dagaalamayn waa joogi karaa, laakiin askari ciidan wato oo hubaysan may, laa yanfac. Aniga taasaan ku talin lahaa walaalkii haddii laiga maqlayo.
Nin qori wata nin Qori wata oo Hawiye u dhashay inuu Shabeellada Hoose joogo sow xaaraan maahan?
Gareen iyo hal iiga. Waa qalad marjuuc, xaaraan, qalad marjuuc waaye xaqiiqda markii laga rabo walaalkay. Waxay meesha ka joogaanaaba qalad waa badan yahay. Meel ay aadaan, meel kale ha la geeyo. Xasana ka soo raro. Waa maqlaaya odayaashii meesha dhahayay meesha annagaa qabsanay, annagaa iskale, waxaan kusoo darsanaynaa gobolka Banaadir. Maxaa keenay? War edab darnaa dadku waa maxay waxa ay sheegayaan? Maxaa keenay? Yaa rabbi, waxa waaye waa qalad. Waxa meeshan ka socda waa qalad xaqiiqda markii laga hadlo waaye. Ma u geli karaan, maxaa la dhihi jira, Majarteen iyo Gaalkacyo iyo ma qabsan karaan xaqiiqda markii laga hadlo. Haye, marka waxaa waaye dadkan sidaa isu dhamaano. Wallaahi inaan been kuu sheegayna buurunta waxaa laga xaraaqa waaye nin gobolkiisii oo lagu gumaadayo waa dhibaato weyn waaye runtii. Xaqiiqda weligay ani baraawo ma tegin, maba dhaafinbo, maxaa la dhihi jira, Afgoy maba dhaafinbo, may fahanti. Laakiin waaba qalad runtii. Waxaa waaye qofka baniaadanka xuduud uu leeyahay, xuduudka qof walba waa inuu ku adkaysto, xuduudkiisa uu joogo ayaa waajiba. Aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareenoo walaalkeeyo, hadda ay maqlayso, nimankan ha laga saaro gobolka, ha baxaano. Ma jirto ballanaan qaadaynaa iyo may waa tuka cambaar leh. Waxay ballan qaadi karaan male. Waa sida Xasan beenta uu sheegaya 24-ka saac masaajidka beenta uga sheegayay, kuwaana waa iyagii oo kaleeto. Marka aniga taasaa iga tale walaalow, xaqan Allahana waafajiyo aadanow.
Xaqii Irir Samaalaan rabnaa, ka waran inna laga siiyo stateka Maryland? Irir Irir Samaale xaqiisii Gaalkacyo ma laga helayo miya iyo Puntland ma laga raadiyo?
Goormay ku darsadeen? Meeshaas inay halkaasa ka raadiyaan ee Muuse Muusehaba diidee, maxaaba dhibkeena? Muuseba ma diidinoo.
Haye, haddana xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa. Qowmiyadda maxaa tiriyaa u xil saaray Habargidir oo adigaa ka
War waaba dhibaata. Maxaa ka galay oo maxaa ka galay? Laakiin maxaa tiri, maxaa tiri?
Xaqii qowmiyaddii Hawiyaan rabnaa, haddana xaqii qowmiyaddii Irir Samaalaan rabnaa, haddana xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa.
War xaqooda
Sidaasaa taagan.
War xaqooda, war kuwaan xaqooda ma dhaaf, ma dhamaadee, mana helayaane, mana dhihi kara xabaashaa ka doontaan xaqoodee. Laakiin aadanow, xaq waxaa waay haddii afka laga duo feeruhu ka dilaaca. Runtaa dil rabo. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeedow ama reer Maylanow, waxa waaye marada dharka ku xirta caloosha. Nimankan laa yanfac, arxan male, asxaanna male. Iska saara meesha, ka saara gobolkiina oo dhan.
Hinda, Su-aalaan ku weydiinayaa. Gabar Habar Gidiraa tahay.
Haye.
Irirka xaqiisa la raadinayo horta qabrigiisa xaguu ku yaallaa? Meeshuu ku dugan yahay?
Aniga maba garanaay.
ku leeyahay. Ya?
Waa iyaga, bal waa in la raadiyo, bal iyagaa la raadinaa.
Qabriga irirka xaguu yaallaa horta? Macnihi qofka meeshuu qabrigiisa yahay marka la ogaado ayaa la ogaan karaa meeshuu saami qaybsi ku leeyahay soo Qabriga Irir Samaalahan laga dayayo Digil Miriflow, xaqii Irir Samaala keena la leeyahay, xaguu ku yaallaa qabrigiisa irirkan?
Maba jiraba. Dabcan. Xaqiiq waaye. Waxaa u maleeyaa walaalow aadanoo, waxaa u maleeyaa Baraawe iyo maxaa la dhihi jiray, Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa talo ama ku dhumay ninku. Ma dhici karto taas.
Maya, macnihii xaqa Irir Samaale maxaa Digil Mirifle dul saaray? Aan ku weydiiyey.
Waxa dul saaraaba edab darre.
Xaqa Irir Samaale Maxaa, fiiri xaqa, fiiri xaqa qowmiyadda maxaa tiri, maxaa Digil Mirifle dul saaray?
Edab darre.
Macnaha xaqa Maxaa waa xaqii maxaa tiri?
Waxaasoo dhan meesha.
Maxaa maay dul saaray xaqa? Maxaa Maxaa wakiil Gidir keligeed?
Qalad. Habar Gidir waa doolaala dheer tahay abow adduunkee waxay taagan?
Yaa u wakiishay horta Xaqii maxaa tiri oo yaa wakiil uga dhigay?
Cid u wakiilata male. Cid u wakiisha male, waxay Ugu dhow yahay.
Ma idinka usoo wakiishay? Ilaan maxaa tiri way badan tahay. Maxaa tiri Isaaqaa ku jira, Daaroodaa ku jira, waxaa ku jira Hawiya.
Waa badan yihiin. Ahay.
Marka maxaa tiri xataa ilaa iyo Ciise maxaa tiri oo dhan wakiil ma Habar Gidir ay ka dhigteen? Xafladaasi xaggee ku qabsadeen?
Taas u fiiri meeshay uga dhowdaan kuu sheegaa. Maxaa tiri xaqa wuxuu dhex yaalaa Gaalkacyo iyo maxaa la dhihi jiray isha Dhuusamareeb meeshay ku taalla, meelahaas ka baarbaaraan walaalo. Horta ninka la dhahayo Irir Samaalaha la sheegayo waaba cajiibe, xaggaas ka baara xaqa ay sheegayaanna. Haddee ma garanayo, waxaa dhici karta badaha markay ordaayeen iyo markay meelaha ordaayeen inay meelo ku dhumiyeena dhici karto.
Waay.
Kolley qofay mas-uul ka yihiin male.
Hindaay hadda Haddii Irir Samaale Digil iyo Mirifle xaqiisa laga dayo oo Digil iyo Miriflaha uu wax iska dhiibo oo iska siqiye, haddana berri ka saa dambe soo lagama yaabo inay dhahaan xaqii malakumowt Samaalaan rabnaa inay dhahaan malagoodaan.
Taaka kale Ahey, waa kaas. Ahey, waxaa waay ciddaan taako taako ee meelaha u galaan. Marka la iska ilaaliyo, waxaa waaye qodaxda waxaa fiican intaysa kugu ballaaran in la iska siibay ku fiican tahay. Aniga waa iga talo. Nimankan waxaa la yiri Soomaali way maamaada, qori iyo saxaradiisa waa la iska tuuraa, ma hayno ha tuuraano. Ani taasaa iga tale walaalkayo, Allah nagu anfacana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa gabar Habar Gidir ah oo u dhalatay, ma arkaysa, beesha Hawiye, stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysay. Qof walba oo macnihi waxgarad ah, maskaxdiisu ay xor noqotay oo adduunka sida loo nool yahay fahamsan, macnihii faataadhug iyo beenta aan ku noolayn sida Hinda ayuu u hadlaa. Aniga Digil Mirifle hadduu qaldan yahay, waad qaldantiinaan dhahayaa, because xaqa ayaa sidaas ii sheegaya, inaanan qabyaaladaysta aan ahayn. Haddii laga qaldan yahayna waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay, waan u heelinayaa, rasuulkaana sidaa i faray. Marka Hindo Cosoble way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa. Iyo dadka dad badan oo iyada lamidaa jira oo Habar Gidira oo aan ogolayn edabdarrada tan iyo xadgudubka kan mar walba kasoo horka jeeda. Walaal baa qadka si toosa haatan ugu jira, janis aan siinayna haddii codkiisa uu nadiif yahay sida aan ku ballan. Hello, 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 stuudiya waa joogta, ma hadle? Hello, walaalka isagaa ma arkaysa waa uu ka go'ay, waana ka xunnahay. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, yani Habar Gidir waxay dhahday Baraaw annagaa iskale, waxay kaleetoo dhahday xaqii Hawiye annagaa raadinaynaa. Hawiyow, Habar Gidir xaqa idinka maqan ma Habar Gidiraad u wakiilateen? Hawiyaha noo soo jawaab caaw. Hawiyow, Habar Gidir ma waxaad wakiil uga dhigateen xaq kastoo Hawiye ka maqan yahay inay iyadu soo dhiciso? Waa qodob. Ma isku soo raacdeen? Caddaysta. Tan labaad, waxay tiri Habar Gidir xaqii Irir Samaalaan raadinaynaa. Irirka xagguu ku duugan yahay horta? Qabrigiis meeshuu yahay haddii qabrigiisi la ogaado, meesha qabrigiisi uu yahay ayaa laga raadinaya xaqiisi. Meesha uu ku dhashay ubuucdiisi waa la ogaanayaa. Waaye xaqa Irir maxaa dul saaray Digil iyo Mirifle dhulkiisi? Irirkan macnihii Gaalkacyada oo Daaroodka Hawiye ay degan yihiin aan laga raadin oo Digil iyo Mirifle yaa dul saaray? Jinka dul saaray waa maxay? Habargidir waxay tiri xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa. Maxaa tiri xaqeeda yaa u wakiisha Habargidir? Haye, sidoo kale xaqa maxaa tiri maxaa dul saaray qowmiyadda Maytari? Ilaan Soomaalidu waa maxaa tiri iyo maytari waay, afar afar xaraf waay. Maxaa tiri waa sideed, maxaa waa afar, tirina waa afar, sideed. May waa afar, tirina tarina waa afar, sideed iyo sideed ma kala badna. May iyo maxaa tiri waa qalad. May iyo maxaa waay? Maxaa waa ma a xa a, tirina waa ta i ra i. Maxaa waa ma a xa a, afar. Tiri ta i ra i. Mayna waa afar, waa ma laba a ya. Tarina waa ta e ra e. Sideed iyo sideed waay maxaa tiri iyo maytari. Haddii maxaa la yidhaahdana Afar waay, mayna waa afar, ma kala badna. Xataa waxaa dulmi ah annagu waxaanu nahay maay iyo maxaa tiri, taasaaba dulmi ah in la dhaho, afka in laga dhaho waa daalimnimo. Waa maay iyo maxaa, waa maay maxaa tiri iyo maay tari waay. Miisaanka saasuu u siman yahay. Marka xuquuqdii maxaa tiri maxaa dul saaray qowmiyadda maay tiri? Cidda jinka dul saaray, cidda ku xukuntay Jaylaani Qaali Huursha xukumaan maqli jiray dowladdii Siyaad Barre, shiiqa xukumay yaa inaan helno waa iyadana. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo codkaasi la yaabka leh ninkan Habar Gidirta ah, bal aanu dhegaysanno mar kale aan ku furnay yaabkan dhacay, aan dhegaysano biidni illaahi baari uu leeyahay Habar Gidir baa iskale Baraawe. Soo dhowow.
Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale Gooja Haddii Laascaanay noqon doontaa. Ha sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanta Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dila, ka xoreeya Baraawe dir badna gurmud uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buura u sokeydo buur la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay haddii kale Gooja Haddii Laascaanay noqon doontaa. Laakiin inaadna jirin odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan iska bixin iyo raaligelin dibheshiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadu ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yihiin. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyana waxaa weeye waxay yidhaahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadii Baydhabay ka dhisan tahay, golihii wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney Baaya Bakool tashada fala dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagoo ka jiibsan mayno. Quraanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irirah oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno. Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan. Yaa ku diriraya? Raxan Weyn bal Digil uba kaaji.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airboodka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, ambaqadka kiladana isagaale,